Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Idilahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada VOS oo habeen walba aad ka daawataan telefishinka VOS marka laga reebo habeenka Jimcaha ah. Barnaamijkan qodobada aad caawa kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadaran waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, magaalada Muqdisho maanta waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayey howlaha shaqo ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale ku biirista sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad halkaas uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale ee aad barnaamijkan kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: guddiga ama Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka waxaa magaalada Muqdisho maanta uga furmay kulan socon doona 3 cisho. Waxyaabaha ay diiradda ku saarayaan shirkooda ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad barnaamijkan kaga bogan doontaan: guddoomiyaasha maamulada gobolka Banaadir ee sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxa ay la kulmeen saraakiisha ugu sareysa taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, iyagoona kala hadlay gabodfallo ay ciidamada AMISOM ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirno ayaad barnaamijkan idinkugu soo baahin doonaa. Tabini diyaarin anigoo Ismaxamed Axmed ah, dhinaca kaamirada waa Maxamed Aadan Bigsho, Farcadde ayaa dhinaca farsamada ka hagaya. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada VOS. Waagaakaynu ku bilaawna sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ah oo ay soo meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynna wareegto uu ku saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase wareegtada uu ku saxiixay kadib xigtay dhaarintoodii oo Muqdisho lagu qabtay bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah daaha kaga rogay maanta laba munaasabadood oo isugu jirtay howlgelinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale ku biirista Soomaaliya ee shuruucda caalamiga ah ee dhinaca la dagaalanka. Madaxweynaha ayaa khudbadda halkaa uu ka jeediyey waxa ay inta badan ku khotontay arrimaha musuq maasuqa iyo sida loo yareyn karo. Waxa uuse madaxweynaha isdul taagay in 14-ka bisha Agost waa sanad walbana loo asteeyey inay tahay in Soomaaliya ay xusto maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhinaca doorashooyinka ayuu sheegay inay muhiim u tahay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddigan inay waajibaadkooda saaran ay gutaan. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlayaa islamarkaana uu u tacsiyeeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo uu kaga tacsiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ah ee doorashooyinka, Mudane Abyan, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xaaladda COVID-19 oo si rasmi ah Soomaaliya dib ugu soo laba kacleeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirada xukuumadda dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubnaha guddiga, hanti dhowraha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ururka bulshada rayidka iyo marti sharafta kale, kooxda Oncod, bahda saxaafadda, wakiilka EU, European Union ee Soomaaliya, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaah baa mahad iska leh oo maanta halkan isu kaay keenay daahfurkan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka cadaaladda oo munaasabaddan qurxoon noo soo abaabulay oo noo soo qorsheeyey. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo saaxiib Abyan, Doctor Abyan oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii jannadiis siiyo, caa'iladiisii, asxaabtiisiina samar iyo iimaan uu ka siiyo. Cudurka COVID-19 weli waa nala joogaa, weli waa jiraa, dhibkiisa waa yaallaa. Waxaa la rabaa inaan ka taxadarno kulligeen sidii aan isaga difaaci lahayn. Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aanu ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaara oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya lagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna, kobaca dhaqaalaha, awoodsiinta shaqa abuurka dhallinyarada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladdooda. Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wada ah kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna inaga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jira musuq maasuqa. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno, ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka Muxuu yahay la dagaalanka musuq maasuq? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu horeeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walboo la qabto. Dowladahaasi musuq maasuqu la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth yuu muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa, hadday tahay inay dhiirigeliyaan ganacsatadooda, hadday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, hadday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, hadday tahay inay isku xiraan ganacsatada iyo bangiyada, hadday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhiirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeega bulshada. Adeega bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay, dowladdaas loo siman yahay, dakhligeeda loo siman yahay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeegaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice ayaa la yidhaahdaa, cadaalad bulshadeed ayaa la yidhaahdaa. Ee dhaqaalahaas la aruuriyey in guri walbaba laga dareemo, hadday tahay dhanka caafimaadka. Dowladahaas horu maray oo lagu tilmaamo inay leeyihiin zero tolerance, inaysan u dulqaadan musuq maasuqa, oo la ammaano ama kow iyo labo ka gala international transparency-ga ka gala. Waxaa weeye hadduu qofku dhaqaale leeyahay iyo hadduu qofku tabaalaysan yahay oo faqri yahay, caafimaadka waa u siman yihiin. Hadduu qofku dhaqaale leeyahay, wuxuu leeyahay insurance uu leeyahay ama wuxuu leeyahay caymis. Caymiskaas yaa wax alla wixii uu baahdo caafimaadkiisa meel saara. Qofka hadduusan waxba haysan, uu sabool yahayna, dhaqaalihii uu bixiyey oo canshuurta ahayd yaa meel u taalla, wuxuu helaa adeega caafimaad uu u baahdo, hadday tahay dumar, hadday tahay caruur, hadday tahay duq ama cirool hadduu yahay. Waxa weeye waa wax loo siman yahay, waa xuquuq qof walba oo aasaasi ah uu leeyahay. Waxbarashadu waa sidaasoo kale, iyaduna saasoo kale. Qof kasta oo canshuur bixiya wuxuu leeyahay, haddii uu awood u leeyahay inuu private school aado, cid ka celinaysa ama cid hortaagan ma laha. Haddii uusan haysanna, wuxuu leeyahay galaaska koowaad ilaa kan iyo labiyo tobnaad high schoolka aan raacno ama dugsiga sare inuu ku dhigto free ama uusan waxba bixin. Mararka qaarkood waddamadaas hore u maray oo iska ilaaliya ee musuq maasuqa waxay bixiyaan xitaa jaamacadaha waa bixiyaan. Macnaheedu waxaa weeye waa xuquuq aasaasi ah qof kasta oo muwaadin ah inuu leeyahay, inuu wax qori karo waxna akhrin karo oo basic ah. Haddii dadaalkiisu ku darana inaysan limit lahayn meesha uu rabo inuu gaaro. Waxaa intaas dheer oo canshuurahaas laga qaado dadka ama dakhligaas kor u kacay ee dowladahaas la dagaalama musuqmaasuqa ay keentaa dadka masaakiinta ah in la guriyeeyo oo guryo la siiyo ama guryo raqiisa loo helo, aysan jirin qof bannaanka jooga ama bannaanka jiifta inuusan jirin. Taasna waxa weeye waa xuquuq qof kasta uu leeyahay oo muwaadin ah oo canshuur bixiye ah.
Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad daawanaysaan. Haddii aynu markan eegnana, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la hadlay telefishinka VOS, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ahamiyadda ay dalkeenna u leedahay in guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa la howlgeliyo iyo sidoo kale ku biirista sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxaynu wax ka weydiinay waxaa xilligan kusoo beegay in la howlgeliyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyadoo uu dalka wajahayo marxalad doorasho.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin aad ugu weyn guud ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka, sababtoo ah waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta daahfurnay guddigii madaxa bannaanaa ee la dagaalanka musuq maasuqa oo uu maanta noo daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo inaan u dabaaldegayno ku biiritaankii heshiisyada caalamiga ee UN-ka, Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigan iyo howlahan waxay soo mareen process aad u dheer oo ka soo bilowday xukuumadda, oo sharcigii waxaa wasaaraddu ay diyaarisay oo ahaa istaraatiijiyadii la dagaalanka musuq maasuqa, kadibna guddigii la dagaalanka musuq maasuqa sharcigiisii maaragta loo sameeyey, kadib baarlamaanka in lasoo mariyo, process dheer, gol wasiire ay soo marto, baarlamaan soo marto, process dheer kadib madaxweynaha uu saxiixo, maantana aan daahfurkiisa u joogno. Heshiisyadaanna iyadana waxay soo mareen process iyagana aad u dheer in maaragta dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda cadaaladdu ay la gasho heshiisyadaas, ay ka mid noqoto, iyadoo golo wasiire soo marsiisay, baarlamaan ay soo marsiisay, madaxweynahana uu saxiixo. Taas micnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay la dagaalanto musuq maasuqa, ayna dowlad wanaagga iyo hufnaanta aan u sii dhowaano maalinba maalinta ka dambaysa. Arrinkaasaan u dabaaldegaynaa, arrinkaasaan maanta halkaan u joognaa. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta bahda cadaaladda uga farxiyey inay maanta loo asteeyo 14-ka Ogost, loo asteeyo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Iyadana waxay ahayd arrin maaragta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno guud ahaan iyo gaar ahaan in maanta lagu soo beego bahda cadaaladdan ay wax weyn ugu fadhido. Waana mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa la isweydiinayaa maxay ka bedeli karaan guddigan maanta si rasmi howsha u bilaabatay iyo ku biirista sharciga caalamiga, warbixinadii ay dunida soo saari jireen oo Soomaaliya ka soo dhex muuqan jirtay waddamada ugu musuqmaasuqa badan?
Horta warbixinadaas waxaa qayb ka ahaa inaan hoos jirno, inaanan guddi lahayn qeybay ka ahayd. Yani dal haddawnan lahayn guddi la dagaalam musuq maasuq macnaheeda minus waay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaanan heshiisyadaas caalamiga aanan qayb ka ahayn, waxay la mid ahayd minus. Marka annaga maanta plus aan joognaa, laba shay oo waaweyn oo muhiima ayaa dowladnimadu maanta ku soo korortay, oo ah in shuruucdii caalamiga aan qayb ka noqonno iyo inaan guddigii la dagaalanka musuq maasuqa aan samaysano. Ribooradan wax weyn bay ka bedeli doontaa, sababtoo guddigan wuxuu u xil saaran yahay inuu maaragta dabagalo, ka warhaayo, isagoo la kaashanaya hay'adihii maaragta baarista, inuu la diriro musuq maasuqa. Marka kolleyba wax badan bay noo soo kordhin doontaa, sanadada soo socdaana laga arki doonaa insha Araxmaan inay wax badan ay noo hagaageen. Aadaan u mahadsantihin.
Maxaa xilligan kusoo beegay xilli dalka ololo doorasho ku jiro?
Annaga sideedaba waqti gaara noogama samaysna inaan musuq la dirirno. Dowladnimadu way jirtaa, systemku wuu shaqaynayaa. Xukuumadda shaqada ay u idman tahay oo ugu muhiimsan waxa waaye in adeegyadii asaasiga ahaa ay socdaan, in shuruucdii iyo howlihii hore u socday uu soo dhammaaday ay maaragta daahfurkoodii uu sii socdo. Haddii dhisme la dhisay, dhismihii la daahfuro. Haddii guddi hore loo dhisay, guddihiis la daahfuro. Shaqadii socoto caadigay ka mid tahay. Wakhti ololo iyo maaragta gacanna waxa waaye sidii madaxweynayaasheena hore ay dhihi jireen, gacanna maaragta dowladnimadii iyo adeegii iyo howlihii baan ku wadaynaa, gacanna doorashadii baan ku wadaynaa, haddaan nahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble uu maaragta hoggaanka uu u hayo. Aadaan u mahadsantay.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markan haddii aynu eegnana, Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka waxaa magaalada Muqdisho uga furmay shir socon doona muddo 3 cisho ah. Golaha ay ku mideysan yihiin musharaxiinta xildoonka ah ee sanadkan 2021-ka ah ee u badan garabka mucaaradka ayaa waxa uu shirkan kaga furmay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxauna kulankan uu u socon doonaa muddo 3 cisho ah. Waxayse kaga xaajoon doonaan xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka iyo tan doorashada. Gunaanadka kulanka musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa inay kasoo saaraan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bahda warfidiyeenka faahfaahin guud waxa uu ka siinayaa ujeedka uu ku qotomo kulankooda maanta uga furmay magaalada Muqdisho.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana soco doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin, uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa laisku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay, Wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada. Wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana, guddoomiyaasha maamulada gobolada Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa waxay la kulmeen taliska ugu sareeya ciidamada AMISOM, iyagoo kala hadlay gobodfalla ay ciidamada AMISOM ka geysteen qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada AMISOM ayaa toddobaadkii hore toddoba ruux oo shacab ah waxa ay ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Marka oo la yiraahdo deegaanka Gulweyn, halkaas oo la sheegay dadka ay ciidamada AMISOM ay dileen inay u badnaayeen dad aan waxba galabsan, kuwaas oo ahaa beeraley. Waxaase la keenay meedadkooda magaalada Muqdisho dadkii ay dhibaatada u geysteen AMISOM ama ay ku dileen qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana Muqdisho dhowaan ka dhacay dibadbax arrintan looga soo horjeedo oo dowladda federaalka Soomaaliya looga dalbanayay in dadkaas ay u cadaalad fasho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd ayaa taliska AMISOM arrintan kala hadlay. Waxaase aan jirin faahfaahin rasmi ah oo kulankaas laga soo saaray. Saaxiib yaal, daawadayaal, barnaamijka faaqidaada VOS aad ka daawanayseen telefishinka VOS codka Soomaalida waa inaga intaa. Caawana barnaamijka waxaa idiin tabin anigoo Ismaxamed Axmed ah. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaatay diyaarin iyo sidoo kale farsamo. Tan iyo barnaamij caynkan kula intaynu dib u kulmi doono, waa anigii bahda barnaamijka oo idinkaga tegaya sidaas iyo ammaan Allah.